Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadal horay uu u yiri madaxweynaha Kenya William Ruto. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa isaga oo bilo ka hor baarlamaanka Jabuuti ka hor jeedinayo khudbad waxa uu sheegay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu wado dadaalo lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo ku aadan arrinkii badda ee Kenya iyo Soomaaliya isku haysteen.
I also appreciate Djibouti's role under the leadership of His Excellency President Ismail Omar Guelleh in leading the fact-finding mission to assist in the resolution of maritime dispute with a friendly neighbor. Your good offices have been a tremendous source of comfort.
Oo dhan xiriir fiican.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo su'aal laga weydiiyey arrintan ayaa ka jawaabay isaga oo sheegay in aysan ka warqabin arrimaha noocaasi ah iyo wadahadallo noocaasa oo jiro. Waxaa sidoo kale uu si cad u qeexay in Soomaaliya wax wadahadal ah aysan ka geli doonin badda, maadaama arrinka maxkamad uu ku soo dhammaaday, dhulkaasina loo xugmiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale xusay in hadalka madaxweyne William Ruto uu yahay mid iyaga ku cusub, sidoo kalena aysan ka filaynin Ismaaciil Cumar Geelle inuu soo farageliyo arrimo bad oo u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya.
Waxaa soo baxay in maaragtay madaxweynaha Ruto markuu joogay Jabuuti inuu yiri maaragtay Soomaaliya iyo Kenya iyo friendly neighbor uu dhahay, friendly neighbor oo arrimaha bad isku haystaan Soomaaliya uu ka waday. Jabuuti, dowladda Jabuuti ay dhexdhexaadinaysa. Marka arrintaa iyada ah, wasiir, arrintii waa ICJ dii, arrintii maxkamaddii muddada maaragtay 2014 ilaa iyo 2021 ka socotay waaye. Go-aanka maaragtay maxkamadda ICJ dna predominantly ay maaragtay dowladda Soomaaliyeed la siiyey go-aanka favor uu ahaa Soomaaliya. Marka kori hoos lagama maarmayo wadahadal in la galo. Marka arrintaas, warbixintaas oo Ruto meeshaas ka sheegay oo baarlamaanka Kenya, baarlamaanka Jabuuti, maxaad noogu sheegi lahayd?
Arrinta aad ka hadasho labaad ahayd, arrinta Ruto uu Jabuuti ka yiri, waa ogahay arrinta ICJ. Ani adigaba in muddo dheer ah yaa arrintaas aan ka shaqaynayn oo aan ku howlanayn. Dacwada badda waa dhammaatay, maxkamad ayay ku dhammaatay, meel looga naqdaana ma laha. Sovereignty dhulkaas waa Soomaalida loo xukmay, meel looga naqda ma laha. Waxyaabo kaleento dee oo dabcan aqalka sidii loo fulin lahay in laga wada hadlo waa suurtagal, laakiin waxa laga wada hadlaya ma aha lahaanshii dhulkii, wax noocaas ma aha. Marka hadalka uu Ruto ka jeediyey Jabuuti annagu kale hadal nagu cusub uu ahaa, hadal annagu aan wax ka ogeyna ma ahayn, hadal aan maanta aan diyaar u nahay in Jabuuti arrin noocaas oo dispute Soomaaliya u dhexeeya Kenya ay xalisay inuu jiran aniga u malayn maayo. Arrintaas maxkamadda ay ku dhammaatay. Marka anaga waxaan aaminsanahay in maxkamadda go-aankeedii uu yahay final decision uu yahay. Jabuutina weli anaga arrinta weli Jabuuti anaga arrinta weli nagalama soo xiriirin. Haddii nagala soo xiriirtan dee koley go-aankayga wuxuu noqon doonaa meesha dispute ma yaalo, sovereignty waa dhammaatay. Haddii dee ganacsi iyo dhaqaale iyo laga wada hadlaya, taas waa goonigeeda, laakiin go-aankaas maxkamadda waa final. Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhahaa qofkii dacwada maxkamadda geeyey waagaas uu qaadan lahaa dispute mataqaana discussion waagaas uu ogolaan lahaa. Marka go-aankii shalay maxkamadda lagu geeyaan annaga final naga ah. Marka intaa ogaari lahaa haduu Ilaahay insha Allah.